Akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena aan ugu talagalnay munaasabadda Ciid Alfidriga, annagoo ku sugan magaalada Burco, gaar ahaana Hotel Nasteexo. Barnaamijkeena aynu ugu dabaaldegayno munaasabadda Ciid Alfidriga waxaa iyagu halkan inagala qayb qaadan doona labada majaajilaysta ee caanka ah, waa wada garanaysaane, Sooraan iyo weliba Jawaan oo dhinacdayda fadhiya. In badan caawa waan hubaa inaad qosli doontaan markaad majaajilooyinkooda aad daawataan, mararka qaarna aragtidoodaba lagu qoslaa. Soo dhawaada, Sooraan iyo Ciid wanaagsan.
Ayo. Ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Jawaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Mar haddii baynu halkan caawa ugu dabaaldegayno munaasabadii Ciid Alfidriga, inagoo faraxsan, inagoo ciidnay, ma jecli inaan su-aalaha idinku badiyo. Waxaan jeclahay daawadayaasha iyo idinka inaad ku qoslisaan oo dhankii majaajilada ayaan idin kala baxo. Balse su-aalahan idin weydiinaya waxay tahay, qof kasta wuxuu jecel yahay qofka uu daawado ama uu taageero ama uu ku qoslo inuu barto taariikh nololeedkiisa. Sooraan waayo, taariikh nololeedkaaga kooban daawadayaasha, Sooraan.
Marka taarikh nololeedku
Haa, halkii aad
In badan baan taas ka warranay oo meel dhowr jeer baa la isweydiiyey. Anigu Waxaan ku dhashay gobolkan Togdheer.
Yaroo kooban.
Markii aan halkan ku dhashayna waxa weeye isaga inta badan magaaladan aan kusoo barbaaray, markii dambena Muqdisho iyo halkaasaan tiga beriya joogay. Dee taariikh nololeedkaygu adigu bar baa ka sheekeeyey.
Waaya, markii kuugu horreysay aad bilowday inaad majaajilayso goorme?
Waxay ahayd 79-kii.
79-kii. Markaasi riwaayad baad ku bilowday mise masrax?
Maya, waxaan ku bilownay tartan lagu tartamayey fanka oo Muqdisho ay ahayd oo lagu tartamayey jilaannimada, heesaanimada waxaa lagu tartamayey. Markaa taas baan kusoo baxay oo barnaamij yar lagu tartana bay ahayd.
Ayay ahayd. Waayahay, markii masrax marna ma soo istaagtay oo dad hortood ma ka jishay?
Riwaayad ma hore?
Hore iyo dambaba.
Haa.
Sax.
Riwaayado badan baan ka jila, haa.
Masrax markii ugu horreysay aad istaagtay markee bay ahayd, Sooraan?
79-kii baan kugu yidhi marka masrax ugu horreeyaan istaagay.
Aad riwaayad ka matasho marka tartanka laga yimaado.
Waxa marka laga yimaado waxay ahayd riwaayad 86-kii baa igu horreysay riwaayad weyn oo wax ka dhigo.
Wax ma ka xasuusataa marka?
Riwaayadda waxay ahayd riwaayad la odhan jiray Isaseega Jacaylkay ahayd. Waxaa sameeyey Jaamac Saleebaan Tubeec. Waxaa ka heesayey Nimco Yaasin Caraale, Maxamed Saleebaan, Shimaali Axmed Samaali. Riwaayadda noocaas ahayd Isaseega Jacaylka la odhan jiray.
Adigu marka qaybteed ka matalaysa?
Anuu jiraa baan ahaa, riwaayadda waxaan ka jilaayay.
Adaa wax ku jilay. Waayahay, waan kuu soo laabanaya. Haddii aan ka soo noqdo Sooraan oo isagu dhinacayga midig fadhiya, haddana waxaan jaleeci doonaa Kabtan Ciise Jawaan, xisbiga dhinaca bidix.
Xusbiga dhinaca bidix. Waa laba xisbiyo, waa dowladaha maaragtay reer galbeedka ayaa waxaan ku maqlaa xusbiga garabka midig iyo xusbiga garabka bidix.
Waa gartay.
Iyo Talyaaniga waxaan ku maqlaa bidix dhexe.
Bidix dhexe.
Bidix dhexe weligay ma aragtaa.
Xaggee haysatay taas?
Waa bidix dhexe, malaa waa midaan kuwaana ahayn.
Xaggana ahayn,
kana ahayna malaa waa UCID oo kale. Bidix dhexe waa UCID.
Waa gartay. Ciid wanaagsan, kabtan.
Ciid mubaarak, ciid lamida baan ku leeyahay walaal Mudas Qadhi. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa maadaama aad noogu timi gobolkii Togdheer, magaaladii Burco. Waa ku soo dhaweynaynaa. Wariyeyno reer Hargeysa tahay, Bulsha TV ka socoto, dee welcome with open the hands baanu ku leenahay.
Maasha Allah, waan dhowahay, waan dhowahay. Mar haddii munaasabadii ciidka ay tahay oo aynu wada faraxsannahay oo aynu wada ciidayno.
Mariya Hargeysa nooga keentaa baa ahayd.
Soo may ahayd?
Mariya inaad Hargeysa nooga keento.
Burcaa la
Aad tidhaahdo Burco waxaan geynayaa labadii nin odayga.
Waa yaalin, waa
Ay yaalin, waa
Burco moola laga furay baan maqlo.
War waa yaal.
Haa, saa darteed baan usoo qaadi waayay. Kabtan, haa. Markaasi waxba kusii dheeraan mayno su-aalaha. Kabtan Ciise, intii aad riwaayad matalaysa tii kuugu qosolka badnayd hebe?
Inaad tii ugu qosolka badnay, dee anagu ma annaga kuma qosolo marka uun laba qosol anagu dadka.
Adigu Miyaad ku qosashay ma jirtaa dadka intaanay qoslin?
Haa, maalin baan iyo sooraankaasi sidaan u qoslaynay farxid naga ilaa. Riwaadii inteeri bariiskaanu ka waxay liixii ma garanaysaa, sidaan u qoslaynay waaba duubiba kari wey. 7 jeer baanu qabanay dib u celin.
Idinkii baa qoslay.
Annagii baa qoslay markaanu bariiska madaxiisu gelinay.
Waayahay. Markii aad bilaabaysa majaajilada, maxaad ku ogaatay dadku inay majaajilada aad samaynayso inay ku qoslayaan iyo in kale? Riwaayad baad matalaysay, riwaayadda aad dhigayso dadku way ku qoslayaan, ma istiraado markaad matalaysay?
May,
Dadka qoslayn badan.
Dadka wuxuu sheegu maanu isnanaanay, dadka kaga qoslaya isma ninaano. Sidaan wuxuu sheegaynaa unbay qaar qoslayaan.
Waa garta.
Markaa qosolka iyadaa wadata.
Ayadaa wadata.
Haa.
Waa gartay.
Muna.
Waa si fiican.
Ina wanaagsan baa tahay.
Maasha Allah, maxaad odhanaysaa dadka maanta ciidaya ee faraxsan ee adduunyada dacladiisa jooga?
Adduunyada waxaan leeyahay dadka ciidaya, ciidan intaynu ku jirro, dad yahow ciida oo ciida oo ciida, caafimaad ku ciida, cawiyo nabad ku ciida, dhar cuscusub ku ciida, calool wanaagsan ku ciida, iscafis ku ciida. Dee waynu ku wada ciidaynaa, walaal.
Maasha Allah, Way ciidana.
Muna.
Anigana farxad bay tahay mar haddii gobolkii Togdheer maanta aan joogo, magaaladii Burco oon ku ciiday anigoon dhowr sano imika aan ku ciidin oo Hargeysa oon ku ciidayay. Farxad bay tahay weliba anigoo la ciidaya.
Maroodi Jeex baad ku ciidi jirtay?
Maroodi Jeex baan ku ciidayay, weliba anigoo la ciidaya Sooraan iyo Jawaan oo hareerahayga fadhiya.
Innaa lillahi.
Waana ku mahadsantihiin waqtigiina wanaagsan ee aad nagula ciidaysaan, aad nagula farxaysaan.
Miyaana faraxsanayn imika?
Maasha Allah, waa kaa muuqata.
Aan faraxsanahay.
Mid kaale araga weliba. Jawaan, markii kugu horreysay aad bilowdo majaajilada markiiba?
Dee mararkaan sumahay wax dhaqdhaqaajiyey.
Aad wax dhaqaajisa. Maxaa kugu dhaliyay inaad majaajilayso?
Dee waxaa igu dhaliyey ninkan.
Haye, muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu dadka aynu waxu sheegno, aynu wacyigelin samayno.
Ma dhanka qosolka ba mise wacyigelin baa marka hore ugu soo Ayaad ugu soo birtay inaad Majaajilaysaa.
Wacyigelin, wacyigelin. Haa. Dabadeetana dadkuna markii hore waxay odhan jireen ninkaagana nin jilaaya baad. Dabeetana ninkan wuxuu dadkan waxu sheegno. Sidii maan ku bilow.
Waa garta. Riwaayaddii ugu dambeysay aad matashan teebe?
Dambaysay ah?
Ugu dambeysay.
Aragtii ugu dambaysay teebay ahay?
Waxay ahayd Facebook.
Ha, riwaayadda Facebook eed wada maqan tihiin. Waaya, riwaayad aad u qosol badan weeyaan.
Facebookaa noogu dambaysay, Facebook.
Ah, Facebook.
Dadku wada sidaalay.
Bal waxaad Sooraan uga sheekaysaa, Jawaano, dhibaatooyinka uu leeyahay Facebook.
Anigu dhibaato kaleba kumaan arage. Gabadh iyo nin isqaba noo dhow ayaa habeen walba marka meel kaleba anigu aanan qaban, inta kale Sooraan baa ku dari doona. Nin walba wuxuu nadartu bicayni soo arkay buu ka sheekeeya.
Waar waar.
Nin baa wuxuu yahay saaxiibul Facebook ama social media. Waxaan dabeetana ninku waa ila jaar. Halkaasaan habeen walba ka eega. Dabadeetana mar walba ninkaasi saasuun buu leeyahay, balaayo ka jawaabaya. Gabadhiisuna habeen walba waxaan ka maqlaa, "Waar hebelow." 11-kay ka bilowdaa, 11-ka, 12-ka, kowda iyadoo le, "Hebelow, waar miyaad soo xeroonayn?" Mar habeen walba gabadhaasi cadhay ku xeroota. Tii markaa inaad carruurtii masaasadii la qooshi maayo oo masaasadii kala qooshi maayo oo hawshii ninnimo iyo hawshii gurinimo iyo hawshii mas'uulnimo.
Waa kan, Facebook ku Waa gartay.
Dee inaadeer wuu seega. Deetana markaas waan ka maqlay dumarka Soomaalidana waa xishood miidhan.
Si fiican.
"Waar kaale carruurta aamusi, kaale carruurta aamusi." Marka waxa weeye dee ninkaas haddaanu Facebook ku jirin markiiba carruurta uu kala aamusiin lahaa.
Waa run, waa run. Marka
Marka anigu ninkaa ayaan aad ula yaabo. Ninkaas horta dhibaatooyinkiisa ugu weyn aan nadartu bicayn. Dabeetana gabadha ayaa ninkaan la jaarka ahi mar walba waxay hebelow hebel, habeen walba halkaas yeedhmadeeda ka maqlaa.
Waa gartay.
Marka
Adiga ba lagu yeedhaya?
Waar aniga cidina ii yeedhi mayso.
Ku jiray.
Waar aniga cidina ii yeedhi mayso. Deetana ninkan baa hees beri sameeyey, moogta. Heestii heesuu sameeyey, deetana ninkaasaan xasuus, ninkan waa khabiir.
Waa gartay.
Deetana ninkan habeen hees, deetana wuxuu yidhi, "Waleel waleel waleed naaga badan iyo weyswaayi nimankood."
Haddii aan adduunyada internetka naga dhiman.
Haddaan adduunyada internetka naga dhimin.
Waa
Deetana waxaa waryaale dee weyswaayi labadaas.
Waa kuwan isu
Dee waa kuwan isu yeedhay ismaqle. Iminka naa soo galiya soo geli maayo, bax yar dee waxa dhiman intaa.
Dhibka waxaa keenay
Dhibka waxaa keenay Facebook. Marka arrimaha aanu ka keennay filimka waa intaasoo dee wada mushkuladaha iyo yararka iyo waxaa ku wada jiriyo. Qof waliba dee waa maah, qof waliba waa maqanya.
Waxaa ku jirta qayb ay inantii iyadoo cuntadii karinaysa ay
Dee sow lama wada maqnaa?
Dherigii halkay
Inantii baa maqan, inankii baa maqan, odaygii baa maqan, habartii baa maqan.
Cid waliba waa maqan.
Ninkii naagta qabay baa maqan, naagtii la qabay baa maqan. Reerku waa kii gaadhiga waday, mid la jiiday iyo mid wax jiiday, labaduba waa maqan yihin.
Waa kaa waaya.
Waa la wada maqan yahay.
Marka Dhibkiisuu leeyahay Facebook.
Dee dhibkiisuu leeyahay, social mediahu dhibkiisuu leeyahay, gaar ahaana Facebook.
Maxayna markaa dhalinyarada saasoo dhan ugu maqan ay odhan lahayd, Jawaan?
Dee waxaan odhan lahaa, ma wax la yidhahdaa bay leedahay. Dee waa haddii aan adduunyadu internetka naga dhimin.
Wataa heestiiba.
Dee haa, inaade heestaas haddee soo gelaysa.
Soo maaha.
Haddii aan adduunyada internetka naga dhimin, wala naaga badan iyo weyswaay nimankood.
Waa la iswaayey hadda.
Haa, inaade waa la islaayay.
Waaya.
Haddana wixii haddii la iswaayana, dee rag iyo dumarkii imika dhalinyarado dhan baa ku sheekaysto, sida laysu heli maayo.
War.
Iminka wixiiba wuxuu noqday wax ku xidhan macal haasaawi.
War.
Isoo falaash.
Dhinacna wuu ka
Yurubtiiba isku wada xidhaya. Eegda wixii waana wanaagsan yahay, waana xun yahay.
Oo de waa ka dadkii Yurub joogay imika daa isku wada guursanayaan halkan, dadaan isma aqoona, sawirada iyo Facebook iyo social media saa wararku isu dhex marayaan.
Miyaanay ka fiicnaan lahayn markay labadii qof isguursadaanba ishelaanba inay iska ilaawaan Facebookan iyo Dee hamar haddii la ishelo, guri iyo caruura la dhisay, maxaa lagu falaya?
Markaa ma dantaas baa lagu wataa? Ninku afar baa u banaanay, taas waa hinaasinime.
Mina kula hayn adiga? Ama afartaa ka raaraadin.
Afartaa ka raaraadinayna.
Anaa odhan lahaa gebigiis baa la iska dhigay.
May muna taa la joojin maayo.
Waayahay, mahadsantahan. Waayahay, aan ka soo jeesto Kabtan Ciise Jawaan. Sooraan baan soo jeesanaya.
Muna.
Sooraan, dadku way kala afkaar duwan yihiin. Had iyo jeer fekerka iskaga mid ma noqdaan. Marka adiga dhanka Facebook waa maxay?
Facebook horta aaladan waa wax inagu soo kordhay innaga. Adduunyadu dee mala hore way lahaan jirtay internetkan iyo waxaan lagu wada xidhiidhiyo waxaan way lahaan jirtay, laakiin innaga way nagu cusub tahay. Dunida qaarba sibay uga faa'iidaan. Mar ganacsi baa ku dhex jira oo waxbarashaa ku dhex jirta oo dhinac wanaagsan baa ku jira.
Waa gartay.
Laakiin innaga siduu inoo saamaynta inoogu sameeyey waxay noqotay inuu kooma ina geliyo dadkii.
Waa gartay.
Wax faa'iido inoogu jiraan, wax lacag inagaga baxda mooje aanay ku jirin.
Jirto, waar.
Waxaad arkaysaa iminka arday ma lihin. Ardaydeenni habeen oo dhan waxaanay ku jirtaa, subaxina iskuul buu tegayaa. Dabeedna ardayga iyo macallinka markii way isku qarxayaan, laakiin la wuu soo jeeday. Macallinkana maskaxdiisa way shaqaynaysaa oo dee wuxuu ku mashquul yahay qofka waxbarashadiisii. Qofkii yaraa habeenkii qolkuu galay, qolkuu ka dhex bilaabay. Waalidkii ma oga dee qofkiisii yaraa inuu ka bilaabay qolka xalay sheeko.
Subaxiina iskuul buu socdaa, waa gartay.
Halkii buu ku jiraa. Qofkii hawsha shaqayn lahaa laftigiisa haddaad wasaaradii eegto iyo laftigooda wuu ku dhex jiraayo. Waxaad arkaysaa dad dhan oo ku mashquulsan Oo maqan.
Haa, u maqan. Waa gartay.
Marka innaga mushkilad weyn buu inagu keenay. Dadkeennii wuxuu geliyey koomo, waxbarashadeennii hoos bay u dhacaysaa, shaqadeennii hoos bay u dhacaysaa, haleeltinimaagii qofku wax haleelayaa hoos buu u dhacayaa. Markaa anigu waxaaban dee anigu odhan lahaa cibaadadii hoos bay u dhacaysaa. Dee wallahi innaga mushkilad buu inagu soo kordhiyey, laakiin aaladan waa aalad lagu shaqaysto. Waxbarashadii baa ku dhex jirta, hadaad doonaysa aad ka baran kartaa. Saylada ganacsi baa ku dhex jira oo waxbaa laga dhex iibsadaa. Laakiin innagu sidan aynu isticmaalayna waa si aad u khaldan.
Como.
Haa, oo ka duwan
Ha, sida caalamku u isticmaalayo.
Markaas internetka wuu jiray, waa runtaa, oo uu shaqayn jiray. Marka ma moobilkan weyn ee laga isticmaalaya ayaa dhibka keenay mise internetka laftarkiisa?
Wallahi dee aaladan lagu soo kordhiyay ee la iska daawanayo ee wax laga arkayo.
Xafiisyada lagu koobaabay.
In xafiisyada lagu koobaabay ahayd iyo shaqo iyo shaqada uun.
Berigii hore dadku waxay tegi jireen wax kafenet la dhaho. Oo markuu dan
Kaasaa wanaagsanaa.
Kaasaa wanaagsanaa.
Sax. Markuu dan yeesho unbuu tegayo, wax yar buu ku jiray, Laakiin aniga say la tahay moobilada waaweyn.
Dee bas, intaasuu ka soo baxay. Laakiin Baalkii ku daba socda.
Haa, waa kan kula socda.
Waa kan kula socda.
Forge.
Waana forge.
Waxaana dee waa wax laga gudbinaya haday doonto afkaar fara badan oo markii hore tiifiyadii baa inoo yimi oo aynu muraadaha ka daawanay qofkii ka hadlayay meel. Markii dambe ila isgaarsiintu weligeed ba way jiri jirtay, waa lagu wada xidhiidh.
Lagu wada fadhidaa laga dhigay.
Ha, adduunyada baa sidan laga dhiga, dabeedna caalamkii sidan ay isu wada arkaan. Laakiin innagu sidan wax u aragnaabaa khaldan.
Innaga sidaynu ugu dhaqmaynaa qaldan.
Aad bay u khaldan tahay.
Waayahay, dhalinyarada noocaasa marka maxaad kula talinaysa iska soo raa?
Wallahi dhallinyarada waxaan kula talin lahaa waqtigiinu wuu cusub yahay. Waqtiga haddaad cusub yahay inaad ka faa'iidayso dunidaa loo baahan yahay.
Iska dhima.
Laakiin inaad adiga oo ku mashquulsan waxan aad khadka ka baxdo ma aha. Waxaan anigu waan arkay iminka dad dhan oo meel wada fadhiyo oo aan qof qof la haystaa jirin.
Warar kala
Dunida dadku markuu is yimaado wax buu kala faa'iidi jiray. Qofkan ra'yi buu hayaa, kan ra'yi buu hayaa, kan ra'yi, waxbaa la kala faa'iidi jiray. Iminka waa isuma ciirsato, qof wala tiisuu la cadiban yahay. Waxaad arkaysaa mid xitaa yidhi qaar ishor fadhiyo leh fay isugu diraya war leetarta idhi bay isugu diraya, leetarta idhi.
Halkay isweydiin lahaayeen.
Waran lahaa leetarkaa idhi. Leetar idhi ka kalena haleeli maayo, adinku ugu tuuraya waa kaas. Waxa weeye marka waxaan anigu odhan lahaa dhallinyaradu wakti bay haystaan, waktigooda iyay ku luminin waxa kan. Waxa kan waa aalad laynoogu talagalay inaynu sidaa koomada aynugu jirto halka laysku soo gaadho. Dee ka faa'iidaysta waktigiina, waxbarashadiina iyo dunida wax weydiiya, qofkan ka weyn wax weydii, qofkan kale cilmigale wax weydii.
9-ka ilaa 3-da habeenimo dadku waa wada kooma, qof qof la
Haye, markaa muxuu faa'iidaya qofkii? Waxba ma faa'iidayo. Berigii hore waxbaa la isweydiin jiray. Xitaa wuxuu inagu saameeyey iminka haddaynu odhan lahayn magaalo heble iyo magaalo heble intay isu jiraan, maskaxdaa lagaga shaqaysiin lahaa. Waxa la odhan lahaa war waxaan malaynaya intaasoo jeer, intaasoo tallaabo. Dee waa fikir baa la keena, maskaxda baa furfurmi lahayd. Iminka goglaa weydii baa lagu odhan intay isu jiraan, halkan weydii.
Dadna halkan weydiinayo.
Caqliga ma shaqaynaya, maskaxdeena waa xidhanta, xitaa maskaxdeeni baa xidhan oo la xidhay.
Marka waxaan odhan si kale uga faa'iidaysta dunida, waxa kaloo idin waqtiga idinka qaadin. Ila waqtigiina wuu socdaaye.
Waqtigu wuu soconaya. Dad badan ba weliba ku dhaafay.
Haa, wallaahi.
Kaas waay. Saranow, riwaayadaha waad samaysaa, waad aliftaa. Riwaayaddii ugu horreysay aliftay tebeen?
Wallahi teena wiilaa de horta waxaan riwaadana maaha, waa iska sheekooyin.
Sheekooyinkii, haa, qosol.
Riwaayad waxa la yidhahdaa riwaayadaha abwaaninta waaweyne samayn jirtay ee dee ayaa la odhan jiray, annaga ayaguna waa sheekooyin. Sheekooyinkan laakiin ujeedkaanu ka leenahay baa waxay tahay inaanu ka dhigno wax wacyigelin ah oo waxaan war waxaasu dada way xun yihiin, waxaasuna way wanaagsan yihiin keliya. Ujeedkaan annagu ka leenahay baa kaas. Marka waxa weeye waxaa noogu horreysay riwaayadda dhuxusha, riwaayadaanu samayno.
Haa, tii dhirta la gubay.
Haa, taasaa noogu horreysay.
Si fiican. Waa yahay, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Mar haddaynu maanta aynu ciidayno, aynu faraxsannahay oo gobolkii Togdheerna aynu ku sugannahay, maxaad odhan lahayd dadka ciidaya, ummadda muslimiinta?
Waxaan odhan lahaa Ilaahay horta ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab. Ciidan ciid wanaagsan. Waxaan idin leenahay iida oo ku iida nabad, barwaaqo iyo bashbash, muslimiintu meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu leenahay dad yow iidan Ilaahay iideeda haynagu gaadhsiiyo sidan si ka wanaagsan oo dee aad iyo aad baan badda u rajaynayaa. Dee waxaan le iid wanaagsan ku iida.
Ciid wanaagsan baan leenahay.
Wanaagsan ku ciida, marraa waaxid.
Barnaamijkan waxaa kala socoteen Bulsha TV oo maanta waxaan ku suganay magaaladii Burco. Waxaa sidoo kale ila joogay Sooraan iyo Jawaan.
Hayo, ninkii inantu muuna si aad u eegaysaa waa Sidii wariyaba ma inantu waa inan wariye ah.
Ilaa adeer gebigeyga ba imika. Wayna wariyaa haddana moogtahay anaga waxba odhanayna, haddana jawiga qaar baa dadkiisu soo jiitaa moogtahay.
Ah, way caadi, caadi.
Jawigeeda.
Maasha Allah.
Jacayl xaasid waa jacayl xaasid iyo aragti xaasid, macal aragtidu xaasida, qofka si niyad laa loo eegaa.
Maasha Allah, mar waa la faraxsan yahay.
Aad iyo aad, wallaahi.
Ha ka jiirin.
Way waar faraxsanow, faraxsanow.
Ogol iyo daa ka jirin.
Faraxsanow, faraxsanow.
Markaas waxaan leenahay ciid wanaagsan. meel kastoo aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, Ilaahay ciidka ciidkiisa.
Ciid wanaagsan,
Barnaamijkeenii aan ugu talagalnay munaasabadda ciidka ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aad uga mahad celinayaa wiilasha iyagoo kamarada ku howlan ee sidaan quruxda badan inooga duubaya, ha ugu horeeyo Injineer Shaakir, sidoo kale Fahmi Kayse, Maxamed Siciid Gaxnug ayaa isaguna qayb ka ah barnaamijka ciidkaanu maanta halkan kula qaadanayno Sooraan iyo Jawaan. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Aamiin.
Waa aniga iyo Sooraan iyo Jawaan iyo Mune Maxamuud Saqadho idinkaga tegaya.
Ciid
Ciid wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaaheenina siiyey, isagaa ku amaale.